Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maalmahan waxaa aada u xoogeystay Etoobiyaynu iska celinaynaa annagoo Soomaali ah, waxaynu ka ilaashanaynaa madax banaanideenna iyo dalkeenna, ma aqbalayno xadgudub Etoobiya ay wado, waa inoo dagaal, Soomaali iyo Itoobiyana waa isyaqaanaan. Kelmadahaasi aaday usoo noqnoqdeen, laakiin dad badan oo Soomaaliyada waxay u baahan yihiin bal in looga jawaabo dagaalka looga hortegayo Etoobiya ee madax banaanida dalka lagu difaacayo oo dalka la ysaga dhicinayo Amxaaradu inay haweysato baddeenna iyo berrinkeenna. Ma waxaynu dagaalkaasi ku gelaynaa midnimo iyo Soomaalinimo, mise waxaan ku gelaynaa qabiil? Hadday Soomaalinimo tahay oo midnimo tahay, waddo loo maray leedahay. Hadday qabiil tahayna, waa waddada hadda socoto oo dad gaar ah ay Soomaalinimadii isxijinayaan, isla markaana iyagu ay leeyihiin Etoobiyaynu la dagaalaynaa iyagoo qabiila. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa arrin maalmahan dadku ay ka gaabsanayeen, laakiin aan ka gaabsan doonin, shaacana aan ka qaadi doono si ay dadku wax badan oo ka qarsoon ay u ogaadaan. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho shalay waxaa ka hadlay odayaal magaca Hawiye wata, odayaasha dhaqanka Hawiye. Ilaa iyo shalay anigu waa ka aamusnaa. Markay hadleen anigu kama soo daba hadlin, waana ka aamusay. Sababtaan uga aamusana waxaan islahaa arbay dhacdaa dad kale oo damiir leh oo ka daba yimaada, ama inay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya la xisaabtanto odayaashaasi dhaqanka ee xadgudbay. Maxay yidhaahdeen? Xildhibaanada Koonfur Galbeed waa in guryaha iyo hoteelada loogu galaa oo la dilaa. Nin dhan oo oday ah inuu public la yimaado xildhibaan qaran ha la dilo, waxaan islahaa intaadan ka soo hadlin bal xoogaa u kaadi, bal hadday waxgaradka Hawiye iyo madaxda qarankaba ay ka soo hadlaan ama ay ka daba yimaadaan ama la soo xiro, bal xoogaas. Waxaan u jeedaa cid soo xiraysa inaysan jirin oo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyaguba ay lacag ku bixiyeen odayaashaasi inay hadlaanba, madaxtooyadaaba ka dambaysaba. Arrintaasna waxbaan iska dhihi doonaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan tusi doonaa arrin indhaha shacabka ka qarsoon, laakiin muhiim ay tahay in ummadda loo soo bandhigo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaanu isla eegaynaa. Soo dhawaada. Horta Soomaaliyay, madax banaanideenna iyo dalkeenna inaanu difaacno waa waajib, waajib waaye, ka hadli ma balahanba. Laakiin sideen dagaal ku galnaa? Ma waxaynu dagaal ku galnaa qabiil, mase waxaynu dagaalka Xabashida aan uga hortegayno aynu ku galnaa midnimo iyo Soomaalinimo? Hadday qabiil tahay meel kuma gaarayno, wakti unbaa nooga lumaya mooyaane, meelna Xabashida ugama adkaan doono haddaan qabiil wadno. Haddaan midnimo iyo Soomaali wadnana waanu kaga adagnahay, dhulkeenna iyo madax banaanideennana ma haweysan karaan. Laakiin nasiib darradan haysata waxa weeye in madaxdii qaranka ummaddii intay midayn lahayd, la baraaruji lahaa, barnaamijyo wacyigelina la samayn lahaa, la iscafi lahaa oo loo wada jihaysan lahaa si dalkan aynu cadowga Etoobiya uga celino, madaxdeennii qaranka waxay noo jeedinaysaa qabiil. Madaxdeennii qaranka ayaa Soomaali kala dilaysa. Ma ku tusaa caddayn? Odayaal dhaqameedyo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag soo siiyey oo magaca Hawiye wata. Muqdishay ka hadleen, waxay meediyaha ka sheegeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed hoteelada loogu galo oo la dilo. Bal qofka maanta reer Koonfur Galbeeda ee maqla odayaal Hawiye ayaa yidhi xildhibaanada Digil iyo Mirifle nolosha ha lagu gubo, qofkaas ma laga dhaadhici karaa nakeen Etoobiyaan iska celinaynaa? Laba jeeraan kugu celinaya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya odayaal Hawiyaa bay isku keentay shalay, Muqdishay ka hadleen. Hadalladoodii asluubi kuma jirto, magacay wataanna waa qabiil Hawiy, odayaal Soomaaliyeed maaha. Haddii shalay ay hadli lahaayeen odayaal ka kooban shanta Soomaaliya oo Digil iyo Mirifle leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Jareerweyne leh, oo reer Xamar leh, meel aan u raacno ayay yeelan lahayd. Laakiin odayaashii Hawiye oo Muqdisho ku shiray waxay yidhaahdeen xildhibaanada Digil iyo Mirifle nolosha ha lagu gubo, hala dilo. Bal hadalkaas aada u dhegeyso.
Qofka Digil iyo Mirifle ee Soomaaliga ah sideen ugu sheegnaa, walaalowna keen, cadowga Etoobiyan iska celinayna? Maxaanu ku dhahnaa? Ma noo sheegi kartaa wadda noo furan? Ilan odayaashii Xasan Sheekh ku qabiilka ahaa ayaa shalay waxay yidhaahdeen ha la dilo qof kasta oo xildhibaana oo weliba Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Bal arag, meesha dowlad baa ka jirta, lama ixtiraamin. Madaxweynihii baa Hawiya, lama xisho. Waxaa la yidhi ilaa waa ilaa waa in la dilaa. Kelmaddaas madaxda qaranka kama isa daba iman, maxaa yeele iyagaaba soo abaabulay. Xabsiga looma taxaabin, cadaalad lama waafajin. Qof dhan oo xildhibaana hadduu dembi galo, waddo loo maray leedahay. Hadduu qalad galo, jid loo maro sharcigu dhigayaa. Ma ii sheegi kartaa Soomaaliya sharci bannaynaya oda dhaqameed Hawiye oo madaxweynaha ku qabiila inuu intuu public yimaado uu yidhaahdo ha la dilo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Sharci bannaynaya ma jiraan. Halkaas dowlad ma ka jirtaa? Marka dadka Soomaaliyeed ee dhegaystay odayaal wada Hawiya oo u dhaaranaya xildhibaan hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahayba, waddo loo maray leedahay. Marnaba ma bannaano in xildhibaan qaran loo dhaarto, ma bannaano. Hadduu dembi galo, hadduu khiyaano qaran galo, hadduu xadgudbo, sharcigaa la xisaabtamaya. War odagan shala hadlay ee public istaagay ee yiri hoteelada ha loogu galo, sharcigee ayuu cugsaday? Ma jirtaa sharci cugsaday? May. Muxuu yidhi? Nolosha ha lagu gubo, ha la dilo. Publicuu la soo istaagay. Anigu ilaa iyo shalay waa ka aamusay. Waxaan islahaa bal waxaad arki doontaa ugu yaraan iyadoo laamaha amniga ay odayaashu soo qabteen, ama waxaad arki doontaa odayaal kaloo ka daba hadlay iyo dad isgacan qabanaya. Laakiin waxaan u jeedaa madaxweyne iyo odayaashiisa oo isku aqli ah. Tan Soomaali waa ku kala tegaysaa. Iska daa inaad Etoobiya aynu dalkeena ka dhicinee, wallaahi Soomaaliya ku kala tegaysa. Maanta Soomaali waxay ku kala tegaysaa, tusaale, hadduu madaxweynuhu Daarood ahaan lahaa oo ama uu ahaan lahaa madaxweyne Farmaajo, oo rag Daarooda intay istaagaan ay dhahaan xildhibaanada ka soo jeeda ama Hawiye ku matala kuraasta waa in hoteelada loogu galaa oo la dilaa, qof kastoo Hawiye dhiiggaa kici lahaa. Wuxuu dhihi lahaa meeshaan dowladii kama jirto, annagaa nala beegsanaya. Maxay tahay marka sababta maanta aad u samaynaysaa? Marka aan isweydiino, marka masaan annagoo qabiila miyaynu Etoobiya la dagaalnaa? Haddaan jilciyo hadalka, Hawiyow, ma Hawiyanimaan Etoobiya kula dagaalnaa? Ilaan dadkii kale waa ceyrinee, ummadii kale waanu ka saarnay, Soomaalinimada waan ixtiraami weynee, annagoo Hawiyaha Etoobiya ma aadnaa marka? Ilaan ma haysano Soomaali kale. Soomaalida kale oo aynu haysan lahayna waxaa naga burburiyey oday dhaqameed Xasan Sheekh uu lacag soo siiyey oo public la yimid. Bal fiir, su-aalaha isweydiinta mudan in Etoobiya lala dagaalo waxaa ka mid a: kow, dadka u jawaabaya qofka xildhibaanka ah waa kuwee? Ma dad Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya ka kooban miya? Maya. Ma Jireer baa ku jira? Maya. Ma reer Xamar baa ku jira? Maya. Ma Daarodaa ku jira? Maya. Ma Digil iyo Miriflaa ku jira? Maya. Ma Dir baa ku jirta? Maya. Waa Hawiye. Maxay yidhaahdeen? Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ha la dilo. Qof Soomaaliyeed oo laga dhaadhici karo na keena aan Etoobiya iska dhicinne ma jiraysaa? Marka aqligu inuu shaqeeyaa muhiim. Madaxdeenna qaranka ayaa mas-uuliyadda burburinta dalkan waajibka ka saarnaa, loona baahnaa in ay meel kastoo carqaladay ama dhibaato ka imaanayso ay ka xaliyaan, laakiin iyagii baa burburinaya. Odayaashii saas u hadlay shalay, hadday dowladi jirto, hadday midnimo Soomaaliyeed in la difaaco ay daacad laga tahay, odayaashaas xabsi hala dhigo. Dadka Soomaaliyeed waa u sheegi karnaa markana keena aan Etoobiya iska dhicina. Laakiin meel uu oday Hawiye ku yiri xildhibaanka Digil iyo Mirifle nolosha lagu gubo oo hala dilo oo hoteelada ha loogu daato, isagoo Hawiyaa, qof Soomaaliyeed oo laga dhaadhici karo na keena aan Etoobiya iska dhicine, wallaahi inaysan jirin. Waan ogahay runtu waa xanuun badan tahay, laakiin qof kastoo Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya waxaan ka codsanayaa fikirkiisa inuu qaybta hoose ee commentiska uu kusoo qoro. Aragtidaada xor baad u tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.